Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aan CV-ga ku soo gudbiyey, waxaan u taaganahay oo aanan ka noqonin oo aan doonayaa inaan codkana laygu siiyo musharaxnimada aan codsigiisa idiin soo gudbiyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaasha golaha iyo shirguddoonka iyo shaqaalaha iyo saxaafadda soo xaadirtay maanta ee faraha badan qadiyadan darteed iyo marti sharafta intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad runtii u qaaliya, ujeedadeedana waynu wada ogsoonnahay. Waa marka koowaadee, guddoomiyahana waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan iyo ducaan sii faraya. Qadiyadda musharaxnimada maanta ee CV-giisa aan hore u dhiibannay, anigu ka musharax ahaan haddaan ahay Xildhibaan Sahal Iidle Dirir ama Suldaan Sahal Iidle Dirir haddii aan ahay, waxa aan uga tanaasulay saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Waxaan intaa ku darayaa saaxiibbadayda qaaliga ah ee halkan fadhiya ee codka ii ballan qaaday ee i taageersan ee doonaya inay codkay siiyaan, inay siiyaan saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida fiican ee u daadihinayso. Anigoo ah musharax u taagan jagada guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan soo jeedinayaa oon codsanaynaa in muddada doorashada iyo muddada iscasilaadda laba waqti laga kala dhigo. Si taasi oo sharci ah may dhicin, hore umay dhicin in maalin keliya guddoomiyuhuna iscasilo, xubintuna iscasisho, isla wakhtigiina la yidhaahdo ha la doorto oo guddoomiye cusub ha la doorto. Murashaxiintu waxay u baahan yihiin wakhti bay u baahan yihiin ay hawshooda ku soo qabsadaan, sharciguna u bannaynayo. Codsigaasaan guddoomiye kaa codsanayna. Anigoo ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, murashax u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan ka tanaasulayaa mar haddii aan xuquuqdaydii waayey inaan u tartamo, waxaana raacsanahay wixii golahu doorto. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale haddii la dooranayo waan uga tanaasulay. Aad iyo aad baad umahadsantihi.